Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan anaga hadda halkan aan iskugu imaaneynaa caawa ugu horeysa waa qeybtii client serverka. Clientiga oo nettimekaada sida loo gelinayo ayaa muhiim ah, oo ah sidii client loo geliya computerada clientiga serverka hore usoo sameynay. Waxaan riixi doonaa casharkeena nettime. Logoga waxaa ku jira computeradaada nooca ay logoga noqon doonaan. Sidaan hore u ballan qaadnayba, casharka computerka u dambeeya waxaan iri computerkaan sameyn doono wuxuu noqon doonaa computerka 10aad ayaan gelin doonaa, sida sawirkaaga muuqataba markaan programeyno. Backde halkan client waxaan gelin doonaa nettime client. Wuxuu ka kooban yahay 184 waay beta 2. Markaa sidaas sameysa, waxaan leenahay next, I accepted aan leedahay. Kadib waxaa oran doontaa next, sii soco waay macnaheeda. Shuruudahan waa aqbalay, kusii soco. Halka folderkaada la dhigayo wuxuu noqon doonaa program files x nettime client ya. Next aan leedahay, next. Computerkan ku shubaynaa. Markuu intaas yimaado, waxaa ku weydiinaya access controlka ku weydiinayo. Wuxuu leeyahay yes dheh, yes aan dhihi doonaa. Kadib waa finish, waa dhamaatay. Qaabkaad u programmeynaysa marka net clientiga waa sidaas. Kadib waa inay computerkaada ay soo gashaa. Xagee ay kasoo gelaysaa? Waxaad riixaysaa halkaas u koreysa this PC, computerkan. Kadib c location aa la yiri, soo maana? Program files halkaas, halkan waa inuu nettime ku jiro. Marka waa qaabka u fudud. Wixii marka configurationkiisa, tallaabooyinka casharka ku xiga ayaad raaci doontaa hadduu Ilaahay yiraahday. Casharkaas oo ah sida nettime configuration loo suubiyo, sida aad builder loogu soo daro iyo wixii lamid ah. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmay.